Soo dhawaada daawadayaal barnaamijka sooyaalka RTN oo toddobaadkan idinkaga imaanaya degmada Daynile. Waxaan diiradda ku saaraynaa Mawliid Aadan Duqow oo ka mid ah dadka baayaha gaarka qaba. Dabcan sida dusheeda ka muuqata waxaa loo fadhiyaa in loo sameeyo kulan lagu dhiirigelinayo todobabixiisa, isla markaana dhallinyarada ay tusayaan in uu bulshada la mid yahay, dadka baayaha gaarka qabana ay kaalin muuqato ka ciyaaraan.
Waxay isu beesteen dhallinyaradan ee ka kooban wiilal iyo gabdho in garab istaag ay u muujiyaan Mawlid Cabdi Duqow oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba iyo marwadiisa Nafise Cali Xasan oo dadabgalkooda maalmo kahor ka dhacay Muqdisho. Todobabaxooda kulan ay ku weyneynayaan uguna hambalyeynayaan ayay u qorsheeyeen, iyagoo u xushay dhul doog ah oo eegmada ku wacan. Safar gaaban kadib waa nimid halkii loo qorsheeyey in lagu qabto kulanka. Durbadiiba waxaa bilaabatay abaabulka qorshaha kulanka, iyadoo dhulka lagu fidiyey dirmo qurxoon laguna goglay miro kala duwan, salool iyo sharaab oo martida kulanka loogu talagalay. Dhawaaqa kabanka oo si wacan loo tumayey waa waxa kulanka sii camirayey, dareenka dadkana soo jiidanayay.
Dawoy dawo caafimaade, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya. Dawoy dawo caafimaade, darmaan qurux lagu mariimay, dareenka naftayda kiciya. Deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta u haraadanaa? Deegaan baxday, ubax dilaacay, maxaa damqashada kalgacalka darta u haraadanaa? Maxaa gabalkoo dam yiri, dadkoo seexday guri galay? Maxay dirqiigu ahayd danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa? Maxaa gabalkoo dam yiri, dadkoo seexday guri galay? Maxay dirqiigu ahayd danteena inaanu kaco, muxuu daaligu badnaa?
Dadaalkayga mudnaa, daryeelkaas wacanaa, inagoo isku duubaniyo ducaada waalidkeeniyo deeqdaa Rabbi baa lahaa. Damaashaad ilaa cayar, damaashaad, damaashaad ilaa cayar, damaashaad.
Dabcan dhammaantood waxaa kulmiyey oo ay ka sinnaayeen garab istaagga Mawliid si loo tuso in dadku ayaan wax dheereen naafanimada aysan nolosha ka reebi karin. Farxiya Muxudiin Yuusuf oo ka mid ah shakhsiyaadka inta badan waqtiga geliya dhismaha qoyska dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in mas'uuliyadda la iska saaro in farxad lala qaybsado oo baahidooda la daboolo dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaana dhiirigelinayaa runtii qof kasta oo awoodiisa leh ama suuro gelin kara inuu dadka il gaara ku eego, maadaama ay yihiin dad u baahan in si gaara maaragtay looga taxadaro oo wax badan maaragtay arrimahooda loo suuro geliyo. Waana dhiirigelinayaa tilaabta wanaagsan ay dhalinyarada u istaagtay inay bilicda magaalada iyo qayb ka noqdaan farxadda lamaanaha. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan qayb ka noqono lamaano kasta oo nolosha ku midoobay, inaan farxaddooda la qaadano, sidaanoo kale aan soo barabixino toddobabaxoodana aan qayb ka noqono, inaan la wadaagno farxadda noloshooda cusub. Waana dhiirigelinayaa dhab ahaantii guurka jacaylka ku dhisanee dhalinyaradu istaageen. Dadka baahiyaha gaarka qaba awal shalay ay ahaayeen dad guryaha ku jiro, laakiin maanta waxay ku dhiiradeen ama ay maaragtay ay aqbaleen inay bulshada wax la qaybsadaan. Sidaa arkayso, goobaha shaqada waa laga helayaa, goobaha waxbarashada waa laga helayaa. Dabcan guurka oo haddana saameyn gaara leh oo weliba sidaa dareemayso, meeshaan ku dhawaad saddex program baa lagu qabtay. Programkan inuu programyadii kale ka ballaaran yahan ama ka xiiso badan yahan waxaa runtii qayb ka ah in dhiirigelin gaar ah ay u tahay Mawlid Duqow iyo xaaskiisa. Dabcan qof kasta, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaado, ee baahiyaha gaarka qabana waa dhiirigelinayaa inuu ku dhiirado nolosha qoyska, sababtoo ah qof kasta waxa uu u baahan yahay waa lamaane.
Cabdiraxmaan Jiilaani Maya oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta naafada Soomaaliyeed kana mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka mid ahaa dhalinyarada soo dhoweynta farxadeed u sameynayay Mawliid Duqow. Jiilaani arga ayuu naafo ka yahay, ha yeeshee waxa uu leeyahay hibo Alle uu ku manaystay. Waa suxufi ka howlgala idaacadda codka gobolka. Sheekadan ayaana dhex martay.
Anigu saxaafadda waxay ugu maaxatay inaan ku biiro sanadkii 2011 ama 2011-kii. Waxayna ahayd ama wuxuuna ahaa safar dheer oo soo bilowday xilligaas, anigoo arday ah, da' yar ah, oo sidan hadda ahay ah, oo maxaan ku rahdaa aragga naafaka aan ula jeedaa, ayaa waxaan ku fiicnaa dhanka hadalka marka la yidhaahdo xilliyada taabuurka iskuulka oo kale iyo waxyaabaha iskuulka marka uu aadayo tripka ama programyada uu aadayo iyo waxyaabaha la midka ah. Marka xilligaas ayayba dadku i dhihi jireen, "Adigu weriyaa tahay." Anina niyad ahaan aadan u jeclaa saxaafadda oo waxaan ahaa nin inta badan dhegeysta warbaahinta. Alxamdulilah, waqti dheer kadib 2016-kii ayaa waxaa suuragal ii noqotay inaan barto cilmiga saxaafadda, gaar ahaan diploma aan ka diyaariyo macad ka mid a macaahidda soo saarta saxafiyiinta ee magaalada Muqdisho ku yaala. Kadibna alxamdulilah, 2017-kii waxaan qayb ka noqday howlwadeenadii raadiyaha codka dowladda hoose ee gobolka Banaadir ee xilligaas la qaatay. Ilaa haddana halkaasaan ka mid ahay oon joogaa. Waxaana codkeyga saxafinimo aan mar walba jeclahay inaan ugu adeego guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka naafada ee aan anigu ka soo jeedo.
Barnaamijyada ku fiican tahay?
Anigu waxaan ku fiicanahay barnaamijyada dhanka arrimaha bulshada. Waxaan soo saare ka ahay barnaamij la yidhahdo Kulmis oo looga hadlo arrimaha dadka naafada, oo mar walba aan ku tabiyo dhacdooyinka taagan ee dadka naafada la xiriira, sida horumarada ay sameeyeen, caqabadaha haysta iyo meelaha ay hiigsanayaan. Iyo sidoo kale waxaan barnaamijka sidoo kale uu yahay barnaamij aan ku dhiirigeliyo goobaha waxbarashada iyo goobaha lagu dhiirigeliyo hal abuurada dadka naafada.
Haddii aan ku geeyo idaacadda gudaheeda, barnaamijkii baa dabcan kuu furan, haddii aad waxyar nooga taabato.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaanba. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku eegaynaa hambalyo kala duwan oo maanta munaasabad ka dhacday degmada Daynile loogu diray walaalkeen Mawlid Duqow. Barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay dalladda dhallinyarada Kulmis, iyadoo ay qayb ka ahaayeen dhallinyaro aad u fara badan.
Degmada Dayniile ayuu ka dhacay barnaamijkan, iyadoo qaybaha kala duwan ee dhallinyarada isugu timid barnaamijkan ay si weyn u muujiyeen shucuurtooda iyo farxadda ay u qabaan Mawliid iyo guurkiisa guulaystay.
Maasha Allah. Intaa marka saxaafadda ku jirtay, waxyaabaha kugu cajiibsanaa aad la kulantay?
Wallaahi waa dareemi kartaa saxaafad markaad ka mid tahay, maxaan ku rahdaa, maalin walbo inaa update noqoto ayaa aad muhiim u ah. Caqabado bay iska jiraan. Xilliyada qaar waxaa laga yaabaa in aad goobo seminaara ama, maxaan ku rahdaa, goobo tababaro weriyaal lagu qabanayo aad tagtid. Weriyaashayaa laga yaabaa qaarkood inay ku weydiiyaan xirfaddan, adigoo, maxaan ku rahdaa, ariga naafa ka ah ama adigoo dadka naafada qayb ka ah, xirfadda maadaama ay tahay mihnad aad u adag marka si loo fiiriyo xaaladaha wax lagu tabinayo iyo skillska aan haysano, gaar ahaan weliba dadka naafada skillskooda dhanka warbaahinta oo aan aad u dhammaystirnayn. Waxaa imaanaysa su'aalo badan in lagu weydiiyo: maxaa, sideed ugu dhiiratay, maxaa kugu dhaliyey? In ay caqabado jiraanna mar walba lama huraan waayo, sababtoo ah markaad badda galayso waxaa lama huraan ah inaad taqaano sida loo dabaasho, haddii kalena wax walbaa suuragala.
Qof walba wuxuu leeyahay markaas hami iyo daduu ku daydo, role model. Adiga saxaafadda ma waxaa rabtaa inaad meel sare aad ka gaarto mase inaad nolosha un ku beesgarayso?
Anigu role modelkayga Cooka waaye.
Allah u naxariisto.
Allah u naxariistee. Marka waad dareemi kartaa saxaafadda iyo meesha aan ka rabo.
Marka tabtii waddadii ma haysaa is leedahay?
Inaan, maxaan ku rahdaa, kabaha siibta ma rabo. Marka inaan ku dhex socdaan rabaa saxaafadda.
Waan gartay.
Marka waa safar dheer ay sugaayo, weli bilow baan ku jiraa. Waxaan isticmaalaa si lamid ah dadka kale social media. Waxaan isticmaalaa Facebook, waxaan isticmaalaa WhatsApp, waxaan isticmaalaa aaladaha kale, Instagram iyo wixii lamid ah. So waxaana ku isticmaalaa mobile, maxaan ku rahdaa, leh codka dhawaaqa ee la yidhahdo voice over oo iPhone ah. Marka way ii sahlan tahay inaan isticmaalo, inkastoo hadda maanta qadkii internetka uu maqan yahay, laakiin, maxaan ku rahdaa, mobilkan aan ku isticmaalaa oo dhawaaqa voice overka loo yaqaana leh. Sidoo kale waxaan isticmaalaa computer oo aan ku isticmaalo program la yihahdo JAWS software oo ii sahlaya in barnaamijyada iyo waxyaabaha aan ku soo saarto, inkastoo active badan aanan ahayn oo dhanka Adobe Auditionka iyo programyada sometimes caqabada iga qabsadaan, haddana isku day mar walba wuxuu dhaamaa isku day la'aanta.
Goor gobolka sii dhacaya, dadkana ay u diyaar garoobeen si ay u soo dhoweeyaan caruuska caruusadda, ayaa mar qura la wada istaagay. Sacab iyo dhawaaqa heestii Hiba iyo Duco ayaa isqabsaday, taasoo ka dhinneyd in arooska la keenay. Mawlid iyo gacalisihiis oo wada socda ayaa yimid. Qoorta ayaa loo suray fiyoore lagu soo dhoweynayay. Dhalinyaro ku labisan dharka dhaqanka ayaa ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa. Dhaanto ay si wada jir ah u ciyaarayeen dhalinyaro wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa ka mid ahaa suugaanta lagu soo bandhigay.
Maxamed Saalax Maare oo ka mid ah abbaanada da'da yar Hibo Sooyaal iyo Maxamed Xasan Shaaciye ayaa ka hadlay dhiirigelinta loo sameeyey Mawlid Duqow.
Mawlid wuxuu ka mid yahay dhallinyarada dadaalka badan, jecelna inay bulshadooda u shaqeeyaan, oo ka mid ah dhallinyarada dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Dabcan waa nin dadaal badan, shaqo badan, jecel inuu bulshada u adeego. Waxaan maalin dhaweed goobjoog u ahaa xaflad uu ku qabanayey urur uu u doodi doona dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid ahay dhallinyarada dhiirigelinaysa ee joogta meeshaan xafladdan loogu qabtay quruxda badan.
Waxaan maanta u nimaanay hambalyada iyo dhiirigelinta walaalkeen Mawlid Duqow iyo dumaashadeen Nadiifo oo runtii arooskoodu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu joognaa Dayniile oo ku dalxiis ah. Waxaan u sameynay hambalyo iyo bogaadin ku aadan arooskooda iyo calmashada iyo xiriirka ka dhexeeya. Runtii waxaan aad ugu hambalyeynayaa kaalinta fiican ay qaateen.
Soomaalidu inta badan waa qof dadki Soomaalida inta badan haddii wax loo sheego way fahmayaan, laakiin marka horeeto waxay ka aaminsan yihiin dadka naafada ah in ay ahayd waxba qabsan karin, ama dad kaleeto oo xagga la yidhaha guurka ama haasaabaha oo kaleeto waxyaabo kale ka duwan ay ka aaminsan yihiin. Laakiin marka fariintan iyo fariin la mida aan tusno oo dadka naafada iyo dad kaleeto aan hal dhinac ka wada socono, waxaan aaminsannahay inay ka baxayaan dadka qaar ee fikirka gaaban qabaan, inay meesha ka baxayaan aan aaminsanahay.
Waa arrin aad u wanaagsan in la dhiirigeliyo qof kastoo kasoo gudba caqabadaha runtii nolosha. Mana jirto wax cudurdaara oo qof lagu reebi karo xubnihiisa oo dhammaystiran. Bas keliyato waxay ku xidhan tahay qofka qalbigiisa ku xidhan tahay siday tahay. Waxaad arki kartaa natiijadan iyo guushan runtii waxay dhiirigelin u tahay intaas oo dhalinyaro iyo maxaa la dhahaa niyadda wax kale ka dareemaysay ama xanuun niyadda ka dareemaysay ama dib u dhac yar niyadda ka dareemaysay bay runtii dhiirigelin u tahay. Walaalkayga waxaan leeyahay waa haldoor, waa runtii qof tusaale nool u ah inuu ka gudbay caqabadaada tiro badan, waan u hambalyaynayaa.
Ubax iyo caleen carfiyo udgoon cashaq baa hirgalay. Cawayo ayaan waa calay masaar caraf iyo udgoon, carfiyo udgoon cashaq baa hirgalay. Cawo iyo ayaan waa calay masaar ubax iyo caleen carfiyo udgoon cashaq baa hirgalay. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, cawadoodii weeye cawadii la dhahaa. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruuskoodii weeye cawadii la dhahaa. Cusub soo bixiyo waa reer cusube, cusub soo bixiyo waa reer cusube, caruuskoodii weeye cawadii la dhahaa. Culimadu ducayso carab iyo rag iyo dumar, culimadu ducayso carab iyo rag iyo dumar, waan idin cayaarne caruus khayr qabto wacan oon caasi noqon, cadilkii ka hela ka hela ka hela cadilkii ka hela.
Uma dhalan naafanimada Mawlid Duqow, isagoo 10 bilood jira ayaa xanuun lugaha ugu dhacay. Sannado badan oo reerkiisa la tacaalayeen caafimaadkiisa ma suuroobin in la badbaadiyo, waxaana Alle uu qadaray in xanuunkaasi uu dhaxal siiyo in lugaha qaarka hoose uu beelo, sida uu sharxayo walaalkiis ka weyn Cabdulaahi Cali Duqow.
Isagoo 10 bilood jira yaa xanuun qabtay. Waxaa laga keenay waqooyi, intii laga keenay Xamar la keenay, cisbitaalaan la galay aniga laftaydu. Waxaa la yidhi shuban baa ku dhacay, wuxuuba qabaa haddii lakuu rayay waagii soomta baxday bay ahayd. Berigaasaan waxaan la galay cisbitaal meel MCH ah.
Shubankii soo u waday, shubankii markuu ka dhammaaday, cagaha dhexdooda ayaa cudurku ka bilaabay. Meesha labada lugood dhexdooda ayuu saas uga soo gudmay, halkaasuu cudurku ka bilaabay. Cudurku marka waa Ilaah baa keenay, waabaa lagula dadaalay, aduu meelaha la marsiiyey. Ilaa hadda cudur dhammaaday maaha oo intuu ku dhacay oo ka bogsooday ma ahan, weli waa ku socdaa. Ilaahay baa yaqaana. Lugahu ka naafeeyey, gacmuhu ka naafeeyey, marba meel suu u soo socday heerkaad aad arkaysid buu maraya, laakiin Ilaahay mahadiis qalbigiisaa u fayow. Waxbarashada ayuu aad ugu wanaagsan yahay oo Ilaahay qalbigiisa wuxuu uga dhigay taam. Marka Ilaahay wax taama oo haddii la kuuroon xambaara Ilaahay ha siiyaan leenahay. Arooskiisana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, cid kastoo loo sheegaan way ku faraxsan tahay.
Mawlid Cali Duqow ayaa ii sheegay in marwadiisa Nadiifo Cali Xasan ay jeceyl isu guursadeen, xiriirkoodana uu soo socday muddo 2 sano.
Runtii guurkaygu ma ahan guur Soomaalida badana waxay taqaanaa qof la isa siiyo. Runtii aniga disable aan saa u jeedo, gabadhayduna waa gabadh lixaadkeedu dhammaystiran yahay. Runtii guurkeena wuxuu ku yimiday isfaham, aniga iyo walaashay aan isfahnay iyo qanaaco annagana dhex martay. Ma nihin dad la isu keeno, laakiin waxaynu nahay dad ayaga isfahmay.
Ilaa iminka soo socday xiriirkiina?
Runtii haddaan qiyaas, waxaan is leeyahay marka ugu yartaa 2 sano wuu socday arrinkan.
Waan gartay. Waxbarashadaada ka waran?
Runtii waxbarashadeedu waxaan ahay master degree oo hadda gabagaba iyo maraayo heerka sare ee jaamacadda, heerka labaad.
Dadabgalkaaga ka hor caqabadii aad la kulantay haddii aad heerka sheegto?
Runtii caqabado qofka bini'aadamka ah wuu la kulmayaa markuu disable yahana kumaba sii jirto, laakiin hadda boqolkii wax i dhiba oo aad aan u dareemo runtii ma arag, maasha Allah. Wallaahi aad aan ugu farxaa. Waxa keliya dhaqaajiyo, hamiga i yeelo inaan hore u socdo, igu dhiirigeliyo waa dhalinyarada galabtay meeshaan isugu imaatay oo kale. Runtiina waxa aan ku dhaqaaqaa waa dhiirigelintooda 99%.
Dadka baahiyaha gaarka qaba bulshada ma ka helaan is leedahay niyad dhis iyo niyad?
Haa, runtii way ka helaan runtii, maxaa yeele hadda wax intaan niyadda i dhisaayo waa aniga dad ilama dad lixaadkooda qaba. Waxa aniga niyadda i dhisaayo, waxaan aaminsanahay 100% inay ka helaan niyad dhis iyo taageero intaba.
Dhanka waxbarashada ayaan wax ka weydiiyey, waxaana uu ii sheegay in uu guddoomiye u yahay urur u dooda dadka baahiyaha gaarka qaba.
Runtii aniga waxaan organisation la yihahdo Somali Disability Trust oo ka shaqeeyo arrimaha naafada, daryeelka naafada ayaan guddoomiye ka ahay. Runtii waa maasha Allah, meelo kalena waan ka shaqeeyaa, marka waa okay waa.
Hamigaaga ka waran?
Runtii hamigeygu waxaa waaye hami aada u sarreeyo. Waxaa waaye waxaan jecelahay inta qof bini aadama muslima uu gaaro, uu hamiyo inaan gaaro insha Allahu haduu Ilaahay yiraahdo.
Cabdulaahi Cali Duqow oo ah da'da ka weyn Mawlid ayaa gabay oo uu ii sheegay in markii uu yimid kulanka ku soo maaxday.
Xafladda unbaa si kadiisa u imid. Markaan imidna, haddii Alla kuu ron yahay, raggii joogay baa waxay yidhahdeen, "War waadigii beri gebi jiray gabay." Nin baa yidhi, "Haddii Alla kuu ron yahay, bal afaray ku tuur." Marka aniguna marka gabaygiiba waa iga tahriibay. Ninkii baa waxaan rabay inaan u sheego gabay inuu iga tahriibay. Markaas waxaan ku idhi, ninka gabay i weydiinayow, ninka gabay i weydiinayow, inuu anoo seexday iga guuriye, guuree sidii geel fakaday oo weliba guulowyi, gurbaan iyo gadow sii tegey oo gaar xuduudaha ah, gaarisii wuxuu sii harsaday gobollo Kenyaah, galbeedka Afrika uu sii maray oo gaar Talyaaniga ah, isagoo afgaran waa ku dhacay oo isagiyo Talyaaniga dee is afgaran waayeen, isagoo afgaran waa ku dhacay oo aan guri haysan, gabanyo wax dhaxantaa hurdada galow ka siin waayo, isagoo gidaar jiifa oo baraf dul gowriiro, rag Giriigga laga soo celshay baa ku arkay goobtaas baan. Marka ereyadaas waxaan sameeyey markii gabaygu iga tahriibay, nink anoo gabayga iga tahriibsan yahay og inuu ugaba tegey, markii ninkuu yidhi, "Bal war haddii Alla kuu roon yahay, kaalay oo bal gabay tiri," yaan u sheegay inuu gabayga iga tahriibay maahane ujeedkaygu gabay ma ahayn.
Dumar ehel la ah gabadha ayaa qayb ka ahaa kulanka todobaxa ee Mawlid lagu sameeyey degmada Dayniile.
Intaas ayaan daawadaal kusoo gebagabeynayaa barnaamijka Sooyaalka RTN oo aan toddobaadkan diiradda ku saarayay Mawlid Aadan Duqow oo ka mid ah dadka baayaha gaar qaba iyo sida dhallinyaradu ay ugu dhiirigelinayaan guurkiisa.
Barnaamijka waxaa duubay oo idhidgareeyey Xasan Baashi. Intaan barnaamijkan lamida kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.
Gedda gedda nolosha admiga, guushiyo barwaaqada, guurka ogaanshe, guurka ogaanshe. Wiil gabo garaad wacan, gacantiisu furan tahay, haddad gacal wadaagtee ku galay, guur wacan gudoontay.